Deeqdan biyaha ah oo ka kooban 200 oo boyadood ayaa hay'adda Alayta ka daahfurtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Biyahan ayaa loogu talagalay deegaanada iyo tuulooyinka ka tirsan degmada Xudun ay ka jirto abaarta iyo biyo la'aantu. Waxaana madashii lagu daahfurayay goobjoog ahaa mas'uuliyiinta hay'adda Alayta ee gobolka Sool, maamulka dowladda hoose ee degmada Xudun, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada degmadaasi. Iyadoona deeqdan biyaha ah loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo deegaanada ay abaartu saamaysay. Mas'uuliyiinta hay'adda Alayta ayaa sidoo kale kulan lagaga hadlayo sidii loo gaadhsiin lahaa biyahaasi deegaanada ay abaartu saamaysay ee ka tirsan degmada Xudun la qaatay maamulka degmadaasi iyo waxgaradka degmada Xudun. Madaxa hay'adda Alayta ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey biyahan ay ka daahfureen degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waxaan saaka halkan u joognaa degmada Xudun, anagoo ku hadlaya magaca hay'adda Alight, xafiiskeeda gobolka Sool iyo xafiiska guudba, inaanu saaka daah furno barnaamij biyo dhaamin oo lagaga jawaabayo arrimaha ka jawaabidda abaarta dabada dheeraatay ee guud ahaan dalka ku habsatay, gaar ahaan gobolka. Barnaamijkaasoo daaranaa ka jawaab celinta abaaraha baa waxaanu saaka wejigiisa koowaad ka daahfuraynaa degmada Xudun. Biyaha laga dhaamin doonaa degmadu waa biyo 200 oo booydood ah, lana gaadhsiin doono eeriyooyinka ugu baahida badan sida ay u qorshaysay hoggaaminta degmada ee degmada gacanta ku haysa. Annaguna waxa uu roolka iyagu yahay ama mandateku yahay aan shaqadaa ku matelno in wixii arrimaha bini'aadantinimo ee gobolka ka socda, gaar ahaan ka socda meelaha loo asteeyey ka jawaab celinta arrimaha abaaraha, in aanu ka geysano wixii aanu ka samayn karno, insha Allah. Mashruuca waxaa fulinaysa hay'adda Alight, donorska ama deeqbixiyuhuna waa hay'ad la yidhaahdo BHA. Ilaah baa deeqbixiye eh. Waxaan ognahay abaarta ka taagan deegaanka iyo gobolkaba inayn intan ayna waxba ka tarayn, laakiin wuxuun baanu is leenahay waa dhiig joojin, insha Allah, oo waxay u noqon doontaa dadkaas haraadan iyo xoolaha haraadanba, insha Allah, dhiig joojin bay u noqon doontaa. Wixii kale, insha Allah, arrimaha abaaraha ka soo kordhay intay socotana diyaar baanu inaan ka shaqayno, anagoo ku matelayaa magacayga iyo magaca organizationka Alight ba oo mar walba u taagan ka jawaab celinta arrimaha bini'aadantinimada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka degmada Xudun iyo maayirka degmadaasi ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee ay hay'adda Alayt ka daahfurtay degmada Xudun ee gobolka Sool.
Annagoo ah degmada Xudun, biyahaasoo ay bixisay hay'ad layaha Alight oo organisation ah, waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Marka koowaadna waxaa mudan oo mahad celin leh hay'addii dadkan masiibada abaaraha ka qayb qaadatay, Alight, iyo maaragtay tiimkeeda halkan marayo, ugu horeeyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Xaaji Cilmi. Kolley waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Biyahana waxaan rajeynaynaa booyadaha iyo kambaniga qaatay Somcontrolka biyahana waxaan leenahay maaragtay intii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalay inay gaadhsiiyaan.
Hay'addan saaka noo keentay biyaha Alight aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, iyadoo degaamada Xudun degmo ballaadhan ay tahay, 32 magaalo xukunta. Waxaa ka jira abaar aad iyo aad u fara badan, biyo la'aana, iyadoo xoolihii wixii u dhaamin jireen ay fadhfadhiisteen, iyadoo booyadihii guriga lagu waraabiye mooyaane aan xooluhuba dareerin oo waraab tegayn. Waktiguna waa iska kooban yahay. Waxaan ugu baaqayaa guddoomiyaha gobolka Cabdikariin Xaaji Diiriye iyo wax allaale wixii hay'adaha oo samalfal oo ka howlgala in degaankan hoos loo soo eego oo sidaasoo kale naloo soo gurmado. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Saaka halkan waxaanu ka daahfuraynaa biyihii Alight ay bixisay baanu ka daahfuraynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda labaadna waxaa iska leh inta na soo gaadhsiisay biyaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo hay'adda Alight. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida degdega ah ee warbixintayadii ay uga soo jawaabeen. Anoo ku hadlaya afka degmada Xudun, aana maayirka degmada Xudun.
Biyahaasi waxay dhan yihiin 200 oo booyadood. Qorshahooda iyo meelaha la geynayo waanu u maamulay qolada NGO-ga ay qaadatay. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa sidii loogu talagalay inay biyaha u gaadhsiiyaan meelaha abaarta ba'ni ay ka jirto.
Maaha markii u horreysay ee hay'adda Alayta ay deeq noocan oo kale ah ka daafurto degmada Xudun ee gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, degmada Xudun ee gobolka Sool.